Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waanaya Zakariya. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Coinka Monad waxaa aragnaa maanta in lasoo yara daadiyey. Sidoo kale wuxuu sameystay new all time high oo ah maanta 14-ta December, 2 saac kahor. Waxaa aragnaa in new all time low uu sameystay, meeshiisa ugu hooseeya ayuu gaaray, with market cap oo ah 242 milyan oo dollar ah. Taasi degdhen tahay still market capkiisii in meel hooseeya uu joogo. Maantan uu soo gaaray new all time low ama meesha uu hooseeyo uu gaaray. Runantii coinka Monad waa project weyn, sidoo kalena mustaqbal fiican leh. Maanta 24 sac aragnaa in 4.6% oo lasoo daadiyey. Coinkaniti aniga aad ayaan u xiiseeyaa. Sidoo kalena waxawaaye opportunity ayaan ka raadinayaa, entry oo fiican uu isiiyo, saa miro fiican aan ugu soo aruursado. Sidoo kalena wax la hay karo uu yahay markii loo fiiriyo project iyo waxay qabanayaan. Inkastoo maalmihii lasoo dhaafayay FUD aad u fara badan ay jireen, oo sidoo kalena FUD badan uu ka kiciyey midkii ninkii ahaa Arthur Hayes oo dhahay zero ayay aadeysaa. Hadda waxaa rabnaa maanta new all time high meeshanit hadda ay mareyso, with market cap waa 242 milyan oo dollar ah, ay tahay opportunityga oo koowaad oo coinka uu sameysanayo. Haddaan fiirino performancekiisii iyo waxqabadkiisii, waxaa rabnaa projectiga website-kooda hadaa tagno, waxa waaye the high performance EVM blockchain built for scale. Waxaa loogu talagalay in scalekiisii la hormariyo oo la ballaariyo oo waxyaabo badan uu qaban karo chainkaniti. Transactionkiisa waxaa aragnaa ilaa wuxuu qaadaa 10,000 oo TPS ah halkii ilbiriqsi. Validatorska hadda waxay dhan yihiin 200 iyo inka badan. Taasi still waa yartahay, laakiin projecti wax waaye da'diis aad ayay u yartahay markii loo bardhigo projectyaasha kale. Waxaa waye projectanity relative small waaye, so growth badan ayaa u dhiman. Sidoo kalena waa EVM compatible ama wuxuu ku shaqeyn karaa EVM. Sidoo kalena waxa waaye low fee waaye, macnaheed ay tahay gas feegiisi aad ayuu u yahay, finalitygiisana waxa waaye 0.5, block timekan waxa waaye 0.4 second waaye. Projectanity Monad run ahaantii hadda mainnetkood ay usoo guureen. Kuwa waxay ku jireen phaseka oo ah testnetiga, kadib waxaa aragnay in oo mainnetigi loo soo bedelay. Sidoo kalena oo coinkood ay soo launch gareen oo la yiraahdo Mon ama haddii kale coinka Monad. So coinkanity generationka cusub waaye oo rabo Ethereum inuu ka caawiyo dhanka scalabilityga. Ethereum alad weyna haysato, xawaare sare male, sidoo kalena gas feegiisa qaali waaye. Waxaa soo baxda marka Monad oo ah chain oo gooni ah oo sidoo kalena la shaqeyn karto Ethereum ama EVM kiisii oo la isticmaali karo. Waxaa la fududeynaa marka dAppsyo in lagu dulso, dAppsyo oo ku duldhisan Ethereum in loo soo wareejiyo dhankaniti iyo Monad. Sidoo kalena developersyaasha ay u fudud tahay in meeshaasiti ay wax ay ku dhisaan. Marka Monad wuxuu u imaaday in aaladaasita oo Ethereum ay haysato in uu ka caawiyo. Sidoo kalena waa layer one waaye, waa blockchain. Sidoo kale lacag badan ayay aruuriyeen. Hadda dad qaarkood airdrop kala siiyey way sell gareeyeen, dad qaarkood way ka wada baxeen. Marka opportunity ahaan waaye, meel hoose markii la keeno kadib waxaa haddana bamb kale ayuu sameynaa coinka Monad. Sidoo kalena wuxuu leeyahay ecosystem oo ah projectyaal iyo dAppsooyin oo ku dul dhisan applicationka ama blockchainka Monad. Haddaa fiirino ecosystemtigiisi, already waxaa aragnaa in oo projectyaal ay ku dul dhisan yihiin. Sidoo kale adin haddaa tahay qof wax dhisayo, waa ku dul dhisi kartaa. So waxaa jirta Power the Network, Monad Vision oo ah explorerkooda. Sidoo kale waxaa aragnaa Gmonads oo ah staking meesha lagu sameynayo iyo application oo kala duwan. Hadda xataa waxaa laga heli karaa sida PancakeSwap, Uniswap, LFG, meel badan ayaa jirto. Sidoo kale applicationada waxaa waaye mar walbo way sii kordhayaan. The more ay dad ay soo jiitaan, developers wax ku dul dhisaya chaincode, the more oo kobac uu sameynayo oo sii weynaanayo. Sidoo kalena waxaa waaye fast waaye, familiar waaye, frictionless waaye, no high gas fee waxaaseyte ma dhiibeyso. Sidoo kalena isla markii waaye, pennies ama waxa oo halalaad ah ayaa aad lacag ku dhiibeysaa gas fee-ga. Sidoo kalena waxaa la tartamaa blockchainada sida Solana camal. Solana oo EVM laga dhigi waayo, micnaha oo Ethereum ay ku shaqeyn karto. Solana hadda waxay adeegsataa wallet gooni ah, luqad gooni ah, wax gooni ah. So Monad way ka duwan tahay oo waxay sameynaysaa iyadoo blockchainka gooniga ay tahay, haddana ay la shaqeynaysaa EVM ama Ethereum compatible ay la tahay. So sidoo kale decentralized waaye. Erayga decentralized hataa xoogo dhanka Validatorska waa xogobay yaryaryihiin. Waxaa laga yaabaa in oo dad badan ay validators ay ka noqdaan oo meel walba adduunka ay kala joogaan, si loo dhaho decentralized waaye. Haddaa fiirin transactionooyinka iyo blockii iyo inta staking la sameeyey, staking waxaa aragnaa 14.54 bilyan oo token code waxaa waaye staking la sameeyey. Hadda APR code waxaa waaye 12.49% ayaa lagu siinaa sanadkii. Total supplygan waxaa 100 bilyan waaye, which is waa badan yahay 100 bilyan. Waxaa la guway hadda 4 milyan oo coinka Monad ayaa la guway. Total tokensyada, coinsyada cusub la sameeyey, contractyaal, new contract waxaa aragnaa 7288 oo token ah ayaa la deploy gareeyay. Average block timeka, gas fee gebiga transactionooyinka hadda waxaa aragnaa wuxuu dhexeeyaa 29 ilaa 165. Mar walba waxay ku xiran tahay dakhliga iyo pressureka markaas uu jiro. Waxaa aragnaa total transactionkana ilaa ay hadda intaas ay sameeyeen akoonadiis. Waxaa aragnaa maanta xooga suuqa uu hooseeyaa, suuqa lasoo yara daadinayaa. Marka caadi waaye in activity xooga uu yara yaraado, laakiin maalmihii lasoo dhaafay xarnaa in uu sareeyey ilaa ay gaaray 80,769 oo daily active accounts. Accounts waxa waaye qof walba oo isticmaala walletooyinka dhan waaye. Daily transaction waxaa transactionooyinka la sameeyo, inta wax transaction la sameeyo. Sidoo kale waxaa aragnaa leaderboardkii waxaa hogaaminayo Netfun. Waxay og tahay memecoin, meel oo launchpad ah ama coinaga memecoinka laga soo launch gareeyo. Waxaa aragnaa LI.FI, arkarnaa blockshada oo ugu dambeeyo 6 second ka hor mid ayaa lagu daraayay. Sidoo kale waxaa aragnaa abaalmarin waxay heleen 22 xabo. Transactionooyinka ugu dambeeyeen halkanite ayaa ka arki karnaa. Dhanka kale haddaan fiirino dhanka DeFi Llama, projectyaasha markii la fiirinayo, sidoo kale waxaa laga fiiriyaa TVL-ka ama total value locked, inta lacag qarshaad ay ku xiran tahay blockchain-kaniti. Waxaa aragnaa stablecoin market cap wuxuu leeyahay 402 milyan oo dollar ah. TVL kan hadda waxaa waaye almost 193 milyan oo dollar ah, almost 200 milyan ayuu u dhow yahay. TVL-ka markuu soo baxayay, waxaa rabnaa inuu hadda kobac uu sii sameynayo oo sii kordhayo. Macnaheed ay tahay waxbaa lagu dul sooyaa, lacag badan ayaa ku xiran dhanka DeFi-ga. Sidoo kalena generating fee 24 saac lasoo dhaafay $3,278 ayuu sameeyey. Dhanka DEX volume waxaa aragnaa 24 saac 34 milyan oo dollar ah oo waxaa la sameeyey feeyada. DEXyada volumekiisa waxaa aragnaa 24 saac lasoo dhaafay waa kana. Maalin walba waxa waaye waxay ku xiran tahay volumeka soo galayo. Sida maalintaneed camal 2da December waxaa aragnay 169 milyan oo dollar ah. Maalintaneed waxay ahayd 46, maantana waxaa waaye 31. So waxa waaye mar walbo isku wax marqanayo. Sidoo kale feega la dhiib waxaa aragnaa maalmahaneed inay sareysay 19,000, 16,000. Maalmihii kale xoogo ay yar tahay. Dukaan waxaa waaye protocolada kala duwan iyo dAppsyada. Sidoo kale stable coinka hadda internet waaye 7 maalmood oo lasoo dhaafay 12% ayuu hoos u dhacay. Waxaa waaye quantity waa protocolyada oo ku dul dhisan categoriyada ay u kala baxaan iyo sidoo kalena sida lacagta ay u kala generate gareeyaan. Haddaa fiirin bartot x, waxaa arkanaa inay ku xiran tahay 1.3 milyan oo qofood ah. And by the way, markii project oo FUD waxaaseed laga sameynayo badnaa ku meel gaar waaye. Waxaa aragnay sola Sui xataa FUD badanaa jirtay, community airdrop masiinin, waa lagu kacsanaa, waa la daadiyay. Kadib waxaa aragnay wacdarada ay dhigtay. So Monad project aada u weyn waaye oo sidoo kale mustaqbal fiican uu leeyahay. Haddaa fiirno chartigiisi maanta waxaa waaye all time low ayuu soo laabtay, ayuu soo taabtay. Mar waxay meeshaanita ayay ahayd, kadib waxaa aragnaa hadda mar labaad in lasoo taabtay. Hadda still structureka haddaa fiirin qaabka uu socdo, still sell waaye, laakiin waa la bilaabi karaa mar haddii oo 20 iyo uu gaaro. Meeshaas waxaa waaye opportunity fiican ayaa ka banaan coinka Monad. Coinka haddaa fiirno history saas u badan ma laha, laakiin market capka 200 milyan, 150 hadduu imaado waa fursad runaantii oo buy ah oo la iibsan karo coinka. Lano waxa waaye mar haddii coinka la daadiyo wuxuu soo taabanaa bottom, kadib haddana waxa waaye dhaqaaq kale ayuu sameysanaa. So coinkaniti maalmihii lasoo dhaafay sell ayay ahayd. Haddaa fiirin time frame 4 hourska, hadda waxaa yar buy soo galay. Hadda waxaa still hoos ayaa loo wadaa maadaama oo meeshaniti uu jabsaday. So fursad ayuu bixinaya is dhihi karaan haddii oo meeshan hadda position ka galay ama wax yaraa ka iibsaday. Hadda haddii lasii daadiyo waa sii iibsan doonaa. So adiga 20 wixii ka hooseeyo waa fursad fiican coinka Monad uu bixinayo. So meesha ugu sareeyo ama all time highgiisi waa halkaneeti. Markuu soo baxay kadib waxaa aragnay in oo la dhaqaajiyey, waa la bamgariyey, almost adiga 1x camal ayuu sameeyey. Dadkan presale ayay ka qayb qaateen.
Laakiin dadka qaarkood waxa waaye, khaasatan kuwa wadanka jooga, anaga xataa kama qayb qaadanin, wadamooyinka qaarkood ayaa loo ogolay. Haddana wuxuu jebiyey new all time lowgiisi oo ah halkaaneti harnaa meeshaaneti inuu hadda uu jebiyey. So fursad waaye. Waxaa dhici karta marka in oo bottomka lasii sameyso, lasii daadiyo, meel hoose la keeno, kadib dhaqaaqa uu sameeyo, ama haddii kale xataa meeshaan in laga support gareeyo. Hadda January ayaa noo soo dhow, kalabarka waxaa maroonaa December. Suuq haddii lasii daadiyo asin wuu sii daadanaa dabcan. Fursadda usii arka aniga toban iyo dhowr cent haddii la keeno waa opportunity fiican coinka Monad. Fursaddaas sidaa rabo marka in la wadaago. So supportigan hadda uu jebiyey, marka waxaa laga yaabaa in lasii daadiyo. Haddii oo $20 wixii ka hoose, 20 cent ama iyo dhibic eber 20 wixii ka hoose hadaa ku heshid, waa opportunity fiican coinka Mon ama coinka Monad. Marka coinkanit waxa waaye hadda indhaha ayaa ku haya. Hadalkiin financial advice ma keliya, ra'yigay shaqsiga ah waaye iyo waxaniga aan ka arko coinkaneti. Marka arrintaas ayaa rabay in aan idinla wadaago. So adigan baaritaanka uu ku sameey, fiiri hadday kula tahay wax macquul ah, kadib waxa waaye go-aan ayaa ka qaadan kartaa. Haddii kalena waxa waaye indhaha ayaa ka fiirsan kartaa. Ani waxaa aaminsanaa coinkaniti in oo new all time high cusub uu sameysan doono, khaasatan bilooyinka soo socdo coinka Monad. Still haddana opportunity kale waxaa jirto oo exchange oo Binance uu ku jirin. Waxaa laga heli karaa hadda Bybit, LBank, Coinbase, Gate.io, KuCoin, Bitget, meelahaasiti. Binance xataa weli laguma soo darin. Binance haddii lagu soo darin, waxaa waaye volume ayuu meeshaas uu ka helaa. From all time highs hadda wuxuu daadsan yahay 54% percentage laga soo wareegto 28 maalmood keliya. All time highs meeshaasiti ayuu ahaa. So coinkanita rabnaan la wadaago. Like, subscribe si wax walba cusub kusoo gaaro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.